يا أخي سبحان الله، اللي ربك كاتب له الرزق يا جماعة من حيث لا يحتسب، والله من حيث لا يحتسب. يعني مثلا
Omar Artan, what a performance. The referee that was denied entry by the US to referee at the World Cup.
Omar Artan from Somalia has become the first ever.
Intii ciyaartu socotay marka, cunsuriyiintu waxa ay raadinayeen faarar iyo khaladyo uu samayn karo Cumar Cartan si ceebihiisa banaanka loogu soo saaro, islamarkaasna ay ku andacoodaan ninkan in uusan u qalmin in uu maamulo ciyaaraha Super Cupka, sida oo kalena ay banaanka usoo saaraan sababihii loogu diiday koobka adduunka inuu wax ka maamulo. Hase yeeshee arinta meesha kasoo baxday waxa ay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 13-ka bisha Agosto 2026. Maanta muuqaalkeenan waxa aynu ku dul istaagi doonaa Cumar Cartan isbaarooyin badan oo ay cunsuriyiintu u dhigteen ilaa iyo markii laga soo celiyey Miami, ilaa markii uu Soomaaliya ka baxayay oo Ethiopia Airlines loo soo dhex maray, ilaa iyo markii Etoobiya uu gaaray oo lagu sii khashkhashay halkaas, ilaa iyo ugu dambeyn uu gaaray Yurub, ilaa iyo ugu dambeyn Yurub intuu soo galay kaararka ciyaarta uu qaatay, ilaa iyo hogaanka uu ciyaarta u qabtay kama aysan harin. Waxa ay raadinayeen markii ugu dambeysay oo samirkoodu meesha uu la gaaray Cumar Cartan in ay ka raadiyaan khaladaad ciyaarta dhexdeeda uu samayn karo, islamarkaasna ay ku shaabadeeyaan in uu noqdo qof guud ahaanba ciyaarta aan maamuli karin. Laakiin maxaa dhacay? Dunida oo dhan ayaa waxay u hambalyeynaysaa oo ay hunqaltaagaysaa Cumar Cartan iyo kartidiisii xirfadnimo oo uu kusoo bandhigay ciyaarta, iyo asaga oo si madax bannaan u qaadanayay go'aamada cajiibka ahaa intii ciyaartu socotay, iyada oo ciyaartu intii ay socotay guud ahaanba uusan la tashan dadka kale ee ciyaarta iyaguna wax ka maamulayay. Go'aamadii uu qaadanayeyna ay ahaayeen kuwa ugu saxnaa ee inta qof ciyaar uu maamulayo ka dhex dhacayay meeshaas. Haddaba muuqaalada aan maanta idinla wadaagi doono horta inta badan hambalya ayay u badan yihiin. Hase yeeshee muuqaalka igu dambeeya ee aan raba inaan la wadaago waa ninka halkan idinkaga muuqda. Ninkan macnaha Cumar Cartan iyo Soomaalidu waxa ay noqdeen waxyaabaha dadyowga Afrikaanta ee hurda lagu baraarujiyo, la dhahaa ka samrina nolosha, kor u kaca, ku dayda asaagin. Muuqaalka ugu la yaabka badan dib inoo dhig. Hase yeeshee aan kula wadaago tahniyadaha iyo sida dadka oo dhan ay ula cajabsan yihiin qaab maamulkii Cumar Cartan uu soo bandhigay.
It's that time of the year, the UEFA Super Cup. Say whatever you want about the title, but for me and for most football fans, the UEFA Super Cup signifies the official start of the club football season. My favorite moment of this final, however, was seeing Omar Artan get the opportunity to referee a game of this magnitude after he was unfairly denied entry into the US, missing out on the opportunity to referee at the World Cup. He got the opportunity to referee in this final. Now on to the actual game. I'm just sitting here thinking, who's
Omar Artan, what a performance. The referee that was denied entry by the US to referee at the World Cup, he got his big moment in the UEFA Super Cup tonight, and he was sensational. I can now see why he was voted Africa's best referee, because he had an amazing performance tonight. You can't complain about a single decision. Him and his whole refereeing team, including the VAR, need to take a bow. They didn't let the big moment or the occasion get the better.
This is the most attention I've ever seen given to a referee. The UEFA Super Cup between PSG and Aston Villa just kicked off, and you may recognize the name Omar Artan. He is the referee from Somalia that was famously selected for the World Cup but was denied entry into the United States. So something that he had been working for his entire professional career was taken away because of immigration laws, travel bans, and FIFA. But then UEFA recently invited Omar to become the first ever non-European to referee their Super Cup game, which is great. He definitely deserves this, but we may need to question the motivations behind UEFA as to why they're doing this. This may all be a PR stunt. If you've been keeping up with all of the FIFA drama, you know that UEFA and many other confederations do not like the president, Gianni Infantino, and want him out.
So in this story,
Waayahay, muuqaaladan tirabeelka ee aada soo daawateen dhammaantood waxa ay la yaaban yihiin Cumar Carte iyo qaababka la yaabka leh ee ciyaartii uu u maamulayay inta ciyaartu socoto, iyadoo ciyaarta gudaheeda wax buruq iyo muran iyo kala orod iyo waxyaaba noocaasa ka dhicin. Hadda ku darso oo ciyaarta ciyaartooydu ma aysan ahayn si tig ah, uma macnaha uma aysan ciyaareen oo khalada dhexdooda kama dhacayn. Hase yeeshee khaladaad aada u tiro badan ayaa ka dhacayay, oo sida garoomada kale iyo ciyaaraha kale ayay ciyaartani waxay ahayd weliba mid xiise leh oo kabta iyo buudka iyo qacda la isla gashanayay, laakiin ma dhicin isqabsi guud oo ciyaarta gudaheeda ka imaanaya isku dhexyaac. Sababtuna waxa ay ahayd meel walba iyo khaladkii dhaca ayuu ninkani ku kaantaroolayay. Arrintu markay halkaa marayso, waxaa banaanka usoo baxday ninkan xirfadiisu in ay tahay mid heer caalami. Sidoo kale meeshaas horta waxaa ku dhintay oo ku quustay oo ku haray cunsuriyiintii ninkan daba taagnayd ee doonayay magaca Soomaalinimo innaba in uusan heer gaarin. Sidoo kale Cumar Carte waxaa cimaamada ku tuuray tabiyaha weyn ee ciyaaraha ee dadku sida weyn ay u jecel yihiin codadkiisa kuna xiran yihiin ee Cismaan Shawaali. Waxa uuna sheegay qaabka degan ee ciyaarta u maamulayay Yurub in ay nasiib u heshay referee-gii ugu wanaagsanaa in uu u maamulo ciyaaraheeda. Sida oo kale waxa uu ku booriyey ciyaaraha kale ee adduunkuna in ay ka faa'iidaystaan xirfadda Cumar Carte. Haddaba muuqaalkeena qaybtii ugu dambeysay ayaynu soo gaarnay. Ninka halkan idinkaga muuqda bal waxyar ila daawo.
Proud moment for Africa, Somalia, and to every young boy or girl out there dreaming big. It is official. It is official to say that referee Omar Artan from Somalia has become the first ever non-European referee to officiate a UEFA Super Cup game. And guys, remember he was rejected. Remember he was rejected during the FIFA World Cup. But guys, his dream is still alive and his name has gone further to the ends of the world. What a big opportunity presented to our best from Africa by UEFA. And tonight, he did his job. His talent was shown round the world. What a good officiating from our own Omar Artan from Somalia. And guys, this is still the beginning time for Omar Artan, if you do not know, because I believe greater things are ahead for our beloved Omar Artan from Somalia. So guys, keep dreaming, keep your faith alive. You might meet some obstacles, but I bet you the future is always bright.
Dabcan Cumar Carte markii uu garoonka soo gelayay, cid walba oo taageersan isha ayay ku haysay. Soomaalida warkeeda iska daayay, Afrikaanta, Carabta iyo sidoo kale dalalkii kale iyo dadyowgii kale ee taageersanaa waxa ay isha ku hayeen, maadaama qaarad cusub iyo garoomo cusub iyo ciyaartooy cusub uu tegey. Markii uu saa u caga dhigtay, isaga oo aan carbis iyo waqti la qaadan inta badan ciyaartooyda uu garoonka galay, waxaa la filayay fashil inuu meeshaas ka imaanayo. Qof kasta ayaa wadnaha farta ku hayay. Hase yeeshee markii la arkay qaab dhismeedka ciyaarta uu maamulayo, qof kastaaba caloosha ayuu usii daayey, waa uu nastay, neefta ayaa kasoo baxday. Taageerayaashii oo dhan waxa ay noqdeen kuwo sacab iyo reynreyn iyo farxad kusoo dhaweynaya, islamarkaasna sheegaya Cumar Carte inuu yahay best referee Africa usoo baxay, guud ahaan dunida oo dhanna usoo baxay. Ninkan marka waxa uu kamid ahaa dadyowga isha ku hayay Cumar Carte. Meeshaas waxa uu ka samaynayana dabcan sii eegayey. Waxa uu sheegay garsoorihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee Soomaali ah ee heerkan gaara ciyaaraha Super Cupka ee Yurub maamula inuu Cumar Carte noqday. Sidoo kale arrinta igula layaabka badan ee ninkan muuqaalkiisa ku jirta waxa ay tahay inuu kula dardaarmayo dhalinyarada Afrikaanta ah in aysan ka rajo go'in, in aysan ka gaabin waxa ay doonayaan, ama ciyaar ha ahaato ama wax kaleba ha ahaatee. Cumar Cartanna uu tusaale usoo qaatay markii Miami laga soo celiyey ama Maraykanka laga soo celiyey ee uu soo laabtay, maanta bedel ka wanaagsan kii in uu helay. Dabcan arrintan aynaga Qur-aankeena iyo axaadiisteenna ayaa lainoogu sheegay oo qofka markii uu albaab ka xirmo, albaab ka wanaagsan ayaa Ilaahay u furaa. Si kastaba ha ahaatee, Afrikaantii oo dhan maanta waxa ay dhalinyaradooda iyo dadkooda kaleba ay ku bogaadinayaan in lagu wada daydo Cumar Carte oo kale oo loo samro sida Cumar Carte oo kale, sidiisoo kalena shaqo hard work la qabto ama shaqo wanaagsan oo kale la qabto si horumar waara loo gaaro. Adiguna bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Cumar Cartanna waa u hambalyeynaya heerka uuna gaarsiiyey iyo sida dunida uu noola tartansiinayo. Hambalyo ayaan leeyahay saaxiib, halkaas iyo meel kasii sarreysaba insha Allah waad gaari doontaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag.